Shuusha Cabdallah inaga raasa Soomaaliyey, meherkeeda waxay ka dhigatay 18,000. Commentiga dadka maxay kusoo qoraya? 20-ka maxaa loo buuxin waaye?
Aniga xiriirkeena Cabdulaahi wuxuu socday ku dhawaad muddo, waa isnaqaanay.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada isku khilaafay bulshada markaasi aadka u taageerta Shuushuu Cabdalla, kuwaas oo ka hadlayey meherka Shuushuu Cabdalla laga bixiyey lacagta doolarka ah ee 18,000 doolarka Maraykanka ah iyo sababta keentay in Shuushuu Cabdalla lacagta ay ka doorbido dahabka, maadaama sida caadada ah gabdhaha Soomaaliyeed badankoodu lagu mehersado markaasi dahab, halka Shuushuu Cabdallana iyadoo ay doolar ka dhigatay. Haddaba Shuushuu Cabdalla sirta markaasi meherkeeda laga bixiyey doolarka ayaa gebi ahaanba waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi iyada iyo saygeeda jacaylka ka dhexeeya muddada soo socday markaasi wax ay ku heshiiyeen uu yahay, sidoo kalena doolarka iyo sidoo kale dahabku uu ka fudud yahay doolarka, maadaama qofka baniaadamka ah doolarka uu si fudud ku heli karo, dahabkase laakiin uu yahay mid markaasi qiimihiisa isbedbedeli kara. Si kastaba ahaatee, arrinta ugu weyne ee markaasi ayaa iyaduna ah in markaasi uu ka baraka badan yahay markaasi meherka aadka u jaban iyo sidoo kale lacagta markaasi 18,000 oo doolarka Maraykanka. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala gedisan uga falceliyey, qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo ay hambalyo soo diriyeen, halka kuwo kalena ay si weyn uga hadlayeen meherka iyo arooska Shuushuu Cabdalla iyo sayigeed Cabdulaahi.
Aniga xiriirkeena Cabdulaahi wuxuu socday ku dhawaad adii muddo, waa isnaqaanay, laakiin aniga wiilkaaseeto isha biniaadanka inuu Ilaahay naga xijaabo dhammaantiinaba. Nolosheyda waxaa waaye wax ugu weyn aan ka bedel waxay ahayd inaan mustaqbal weyn sameysto. Waxaan rajeynayaa insha Allah idinkana dhammaantiin iisoo duceeya inaa guurkayga Ilaahay uu ii adkeeyo.
Muqdisho waxaa maanta alalaaska arooska loogu tumayaa gabadhii ugu quruxda badneed gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha ugu ixtiraamka badan gabdhaha isticmaala baraha bulshada, geeyada ay dadka badi ay jecel yihiin, gabadha aan lahayn wax mucaarad ah, Shuushu Cabdalla. Maanta waxay u ahayd maalin u qaas ah. Marwadan ayaa gabadhii ugu horreysay baraha bulshada isticmaasha, taa oo wanaageeda iyo quruxdeeda ku hesha guur qurux badan, waxayna maanta la dadab gashay seegeeda Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Shukri Cabdulaahi Cadow oo badankiin aad u taqaanaan Shuushu Cabdalla waxaa loo dhigay meher qiimo badan, iyadoo lagu mehersay lacagta ugu badneed abid, waana 18,000 oo doolarka Maraykanka. Xiriirkan halka sano socday maanta ayuu midho dhalay. Waxay waqti xogxogasho xiriir ay soo qaataan maanta ayay kumnaan qof ah markhaati ugu dhigeen arooskooda.
Wallaahi horta dareenkayga aad iyo aad aan ku faraxsanahay, sababtoo ah arooskayga looma kala harin. Waxaa waaye dhammaantiina ma idin mahad celin kari dhammaanba inta Soomaali Maxmed kasoo qayb gashay, madaxa sheegin, dhalinyarta saaxiibadeeda ah, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya arooskayga oo soo qayb gasheen. Aad iyo aad ugu faraxsana dhammaantiina. Waa idin qancin waaye, iga raali ahaada inta aan gaari waaye iyo liga xumaanin. Waa idin mahad celinaya dhammaantiinaba. Madaxda ii imaadane si sharfana idinku mahad celinaya idinkana aad iyo aad. Ilaahay idin sharfo saa ii sharafteen. Dhalinyarta saaxiibadeena saa ii sharafteen, idinkana Ilaahay idin sharfo, bedel kheyr qab Ilaahay idin siiyo idinkana. Wixii single ahna guura u rajeynaya dhammaan insha Allah, wixii haystana awlaad baari ah.
Xiriirkan guuleystay ilaa imse sano ayuu socday?
Aniga xiriirkeena Cabdulaahi wuxuu socday ku dhawaad adii muddo, waa isnaqaanay, laakiin sanad camal wuu socday, laakiin muddo ka badan waa isnaqaanay ani Cabdulaahi. 2025-ta nolosheyda waxaa waaye wax ugu weyn aan ka bedel waxay ahayd inaan mustaqbal weyn sameysto oo aan ku faraxsanahay oo familkaygana ku faraxsan yihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah idinkana dhammaantiin iisoo duceeya inaa guurkayga Ilaahay uu ii adkeeyo.
Shuusha Cabdallah inaga raasa Soomaaliyey, meherkeeda waxay ka dhigatay 18,000. Commentiga dadka maxay kusoo qoraya? 20-ka maxaa loo buuxin waaye? Alla Soomaali dhib badanaa. Horta hambalya habaryar, maasha Allah, allahuma baarik. Guurkaaga Ilaahay kuu barkay, owlaad saalix oo caafimaad qabaan Allah ku siiyo. Dadka weydiinaya gabadhan dhib ma laha, maybe way jecesha wiilka 20-ka suubis way ka yareysanoo ba. Maasha Allah, meherkaaga qurux, very simple, qurux saa u labisneed, simple adi dhamaala. I like it. Humble aate, qof waxaa tahay dadka aa ka weyneen, isla weyneen oo show off ahayn, and I like it. Dadka social media ugu jiro, walaahi gabadhaas madaxay ii saaran tahay. Waxaan ku leeyahay Shuushu, guurkaaga waa ku farxay, Ilaah hanay barakeeyo, owlaad saalix Allah hanay siiyo. 18,000 waa ka badanaa u qalantaa, 150 aa oga dhigi lahaa, laakiin ka badanaa ka helaysaa. Ilaahay owlaad saalix hanay kala siiyo. Asalaamu calaykum.
Aad baan idin salaamaya qeybta qaaliga ah. Run ahaantii maanta aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan halkaan hambalyo qurux badan hawada noo marsiinayaa aroosada iyo aruuska. Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo Shushu Cabdalla oo maanta meherkeeda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Isla sanadkan waa gabadhii labaad oo caan ah oo la guursaday. Haye, ragga qaar fadhiga ka kacahe waa u jeediin naga baryajeeya ciyaartahe. Aad baa idin salaamaya, hambalya idin leeyahay. Bye bye.
Maalmuhu iyo waqtiyadu way kala qurux badan yihiin. Halkan waxaan hambalya ka leeyahay walaalkay Saadaam Caafi iyo marwadiisa oo ku aqalgalay magaalada Nairobi, oo leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela, gurigii lagu degay weliba lagu nagaaday aan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa. Saadaama kulle iskaabulnimada waa nagu cidlaysee, laakiin dad badanaa waddadaada kusoo jiro, rag badan, ma fahante? Waxaan idin leeyahay saaxiib, hambalya idin leeyahay.
Gabadhan halkaan iiga muuqata waxaa lagu magacaabaa Shushu Cabdallah. Shushu Cabdallah waxay ka mid tahay gabdhaha ugu caansan social media, islamarkaasna ah kuwa ugu sharafta badan. Gabadhan waxaa waay arooskeeda mar dhow soo dhow. Dhammaantiin kulleyba inaad la socotiin baa laga yaabaa. Usoo hambaliyeeya. Sidoo kale waxaa ugu soo hambaliyeysaan in ay ka mid tahay gabdhaha aan weligeed is soo qaawinin, inay ka mid tahay gabadha aan weligeed tinteeda soo qaawinin, gabadha aan weligeed lasoo qarxinin, gabadha aan weligeed mataqaanaa tintooda qaabanaya iyadoo ninku dhadhegeysa aan baraha bulshada soo dhigin, gabar sharaf leh inay ahayd. Midaasna waa micnaha waa kugu hambalyeynayna, abaayo. Gabar walba waa in libinteeda la siiyaa. Gabadha sidaanoo kale u asturneed maalinkay guursanayso ma aha keliya in lasoo dhaho "Abaayo, hambalyo." Sidoo kale waa in loogu soo hambalyeeyaa in ay ahayd gabar sharaf badan. Kolleyba dhammaantiinna markhaatiyaa ka nahay, recommenty aniga dhammaan dadkana daawanayo. Ha loo soo hambalyeeyay inay ka mid ahayd gabadhan gabdhihii ugu sharafta badnaa ee social media isticmaal. Shushu Cabdullah, gabdhaha kale waxaa dheer tahay in aad ka mid ahayd kuwa ugu sharafta badnaa. Aniga midaasaan qiraya. Kuley guulayso naqaali, mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leeyahay hambalyo.
Meherkii Shuushu horta meeshaasoo kusoo dhammaaday, alxamdulilah. Dadku u maleeya caawa inay arooska dhici doono. Caawa arooska ma ah. Horta caawa yaa baashaali doona mataqaani? Maamooyinka buraanburka aa baashaali doonaan. War Shuushu arooskeed waa kala kacsan yahay. Berina yaa baashaali doona mataqaani? Odayaasha, nimanka waaweynkaa baashaali doona. Sabtiga, maalinka sabtigaa doon, Ilaahayna idmo, Ilaahayna gaarsiiyana, dhalinyarta, fanaaniinta, gabdhaha yaryarka, war dhammaantood aasku imaana sabtiga waaye. Sabtiga anagoo odayaasha iyo labadaa maalin u dhaafeynaa, waa nasanaynaa, iyadana hanoo nasato. Laakiin sabtiga fanaaniin wixii Muqdisho ku nool dhammaantooda iskugu imaanayo, wixii tiktokare ah, qashin dhan, qashin yaa dhihina, dadka wanaagsan dhan waa iskugu imaanaya. Walaalahey, sabtiga waa la socda, insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo.